Munaasabadan oo lagu qabtay degmada Garas Baaley ee magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo isugu jira wasiirro, xildhibaano, guddoomiyeyaal, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Garas Baaley iyo mas'uuliyiin kala duwan. Waxaa goobtaasi ka hadlay madax kala duwan iyo shacab, kuwaasi oo aad u soo dhoweeyey una mahad celiyey madaxweynaha dalka inuu degmo u magacaabo degmada Garas Baaley ee gobolka Banaadir. Dadkii goobta ka hadlay waxaa ugu horreeyey guddoomiyaha degmada Garas Baaley, kaasi oo u mahad celiyey madaxweynaha dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana uu sheegay in ay tallaabo horumarineed u sameyn doonaan adeegyada bulshada ee degmadaasi.
Caawa waxaan u joognaa munaasabadda qiimaha badan ee maamul iyo bulsho degmada Garas Baaley aan caawa ugu mahad celinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa magaalada Muqdisho ee u gartay Garas Baaley inay degmo noqoto. Waqtigu waa kooban yahay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo ahaa xildhibaano dhowr ah, waxaana ay ka midaysnaayeen fikradda ah inay kasoo horjeedaan arrinta taageerada loo muujinayo Itoobiya, waxaana ay sheegeen qadiyadda Itoobiya inay ka taagan yihiin mowqifka madaxweynaha, iyaga oo sheegay inaanay marnaba u gacan haatin doonin wax aan u danaynaynin masiirka ummadda Soomaaliyeed.
Xildhibaanada saaxiibaday ah ee taraaraxay, afkoodana arrinkaas ka soo baxay, afkiiba ay dhahay tubku waa karaa, waxaan ugu baaqi lahaa in arrinkaas isaga ah ay ka laabtaan, Soomaali horteeda soo istaagaan, raalligelin buuxdana ay ka bixiyaan.
Iyadoo xildhibaano Jamhuuriyadda Federaalka u dhaartay dalkan inuu xor ahaado ee baarlamaanka hortiisa hadalladii aa maqasheen ku yidhaahdaan aana tallaabo laga qaadin, waxay ku tusinaysaa biseelka odayga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hogaaminaya. Waxay ahayd in tallaabo la iska qaado, baarlamaankuna hoos ha isku waraysto.
Ay ku soo biireen niman xildhibaano oo saaxiibadeenna ah oo cod ka soo yeeray, taasna ay tahay wax aad looga xumaado. Hal keliya rabaa inaan caddeeyo marka.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay xubno ka mid a golaha xukuumadda Dan Qaran, kuwaasi oo sheegay in ay muhiim tahay in la dhiso adeegyada bulshada ee degmadan, maadaama madaxweynaha dalka uu heer degmo gaarsiiyey.
Heer Garas Baalley may kula qayb qaadaday farxadda maylana hambalyo hambalyo Garas Baalley. Eed iyo eedanka faraxsana oo ku anti farxaddan aan ha kula qayb qala degmada Garas Baalley.
Inaad ku siyaadisaan guddoomiyaha dhaqaalihiinna oo ah canshuuraadka aad bixinaysaan, in canshuuraadka aad bixisaan, in aad qayb ka noqotaan amniga oo dadka cadowgaa ee idinku soo dhexgabanaya aad kala shaqaysaan cadowgaasi sidii loo soo dhabar jari lahaa.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, kaasi oo u mahad celiyey wasiirada arrimaha gudaha isu bedelay ee Cali Xoosh iyo wasiir Axmed Macalin Fiqi, kuwaasi oo uu sheegay inay la qaadeen warqadda lagu codsanayo in degmooyin laga dhigo saddexdii deegaan ee degmooyinka loo magacaabay oo Garas Baaley ay ka mid ahayd.
Sidaasoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiirkii arrimaha gudaha markaas joogay, Axmed Macallin Fiqi, oo markaan u gudbinay dalabkii saacado kooban ku aqbalay, warqaddiina noo soo qoray. Isuguna waxaan leenahay waa mahadsanta. Sidaasi la mid ah wasiirkii arrimaha gudaha hadda jooga, Cali Xoosh, oo xilligiisa ay ku soo aaday shaacintiisii, isaguna waa mahadsan yahay.
Munaasabadan oo xilli saqdhexa ah ka socotay degmada Garas Baaley ayaa waxay ku dhammaatay jawi nabadgelyo ah, iyadoo ay waajibaadkooda gudanayeen ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed oo iskaashanaya. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.